Waxaa laga hadlayaa horta waa Waqooyi Bari. Nimada horta niyow, haddaad isu niikisaan iyo haddaad urursataan, horta Waqooyi Bari way ka weyn tahay. Maxaan ku dhahdaa, wax khudbad qof soo qaata
Afka suubiso, afka hagaaji, afka hagaaji.
Afka hagaajiya.
Ninka muudka uga baxay, maxaa qaldan?
Ha kululaanin, hiidkiisa ku gaadhin. Weli kulamaan hadal. Waqooyi Bari dad baa iskale, dad baa samaystay arrimahooda, iyagay u taallaa. Way ka weyn tahay. Waxaa la xagalo gunti wax la geliyo way ka weyn tahay. Marka wax maxaan ku dhahdaaye, Xasan Sheekh hadalkiisa ama khudbadiisa in lagu soo qaadayo inaan lagu soo qaadayn waxba saameyna kuma yeelanaysa Waqooyi Bari. Waxaan ka hadlayaa inankan d ay ugu qoran tahay SSD SDF. Horta niyodu nin reer Puntland baa tahay. Puntlandna waa la yaqaanaa meesha ay degtay iyo xuduudaheeda iyo dadka degan iyo ma garanaysaa qunuudka iyo Isaaq. Annagaa iska kaa xigna, annagaa isku degaana, annagaa isnaqaana. Gacan togaaleyntan iyo orodkan iyo waxan waa masayrkii aad dirka u lahayd ee islaantii dhimatay uunbaa ku haysa, ma garata? Waqooyi Bari howlaheeda niyow way isku fadhidaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UN-ta madaxdeeda baa maanta imaanaysay. Dhaqaalaha maamul cusub bay ahayd oo gebigiisu dee sanad jirayoo shaqadu waa step step weeye. Ciidankeeda iyo nidaamkeedu ama qabaa'il mushaar ha siiyo ama iyadoo cashuuraha iska ururso, waa hawl iyada u taalla. Laakiin Soomaalida waxay ku maamahdaa midgaani intay gudo kale uminaysaa keedu qundhaa. Adigoo reer Puntland, xaaladda Puntland gudaheeda ka jirta aad og tahay, qabaa'ilka iyo kala qaybsanka gudaheeda aad og tahay, ciidamadeedii ay 24-ka saac waddooyinka goosanayaan oo Boosaaso aysan amni ahayn, kala beer ay taagan yihiin, inaad ciidanka reer Waqooyi Bari oo si nabadgelya loo dhex maro inaad tirahdo dekadaan leeyahay, cir baan leeyahay.
Wareer dee Puntland laga hadlayo ninkaan maxaa ka
Dekada iyo cirku iyo dhulku dhaqaalaha ma sameeyaan. Haddii lagaba sameeyana dadka soo qaadaa ayaa bixiyo oo gaadhsiiya, maxaan ku dhahdaa, mushaharka ciidanka. Musuqa iyo waxa ka jira waad ogtahay. Marka inaadeerow, adigoo taadiiba ay dee bariga dhexa tahay oo xaaladaadu ay sidaa tahay, Waqooyi Bari oo halkaa taagan oo laandheere bannaan degaya oo qori suuga saaran, dee inaad wax ka sheegto ama aad social media la soo fadhiista waa wax ceeba weeye. Markaas Waqooyi Bari niyow ooma baahana falanqayn, way ka tagtay.
Idi idi baana ka hadlaya.
Khudbad wax lagu soo qaata khudbad wax lagu soo qaatana way ka tagtay. Waa maamul halkaa taagan. Wahada wasalaam, waan ka baxay.
Inaad idhib waxaan waa ku siinayaa gees qaranow. Inaad fiiri nin horta toobiga in laga baxo ma fiicna, toobiga in laga hadlaa fiican. Hadda ninkan dhalinyarada ah laba toobig buu hadda isku furay. Tii horena kamuusan hadlin, niman Isaaqana waa galay, Puntlandna waa galay. Ini horta waxaan kuu sheegayaa meesha aad ka leedahay Puntland baa saa iyo saasa, dad dowladda ka sheekeynaysa walaale. Fiiri, dad dowladda baa ka sheekeynaysaa. Tan aad leedahay Isaaq iyo annagu waa isnaqaanaa walaale. Haddaa istaqaanayn iyo haddii kale waxa nagama gelin, dadku laayay ku xasuuqay weeye. Arrinkan topican markaan usoo laabto, nin horta 2 sano horta reerkan niikanayeen. Dhanka niikada marka laga garaacaya caawa niiko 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 birmada Xasan Sheekh waxa qaadayseen 2 sana qaadayseen walaale. 2 sano buu Firdhiye Culusow Xamar wuxuu ku cunayay malaabaana ku cunay. Dhanka malaabaaniga marka laga tumayaa caawi, dhanka malaabaaniga laga tumayaa. Idinkaa malaabaani cuna walaale oo Xamar tegay oo yiri mataqaanaa annagu maantana wuxuu idinku yiri idinma aqoonsanin buu ku yiri. Hadalkan Waqooyi Bari saameyn kuma yeelanayso. Maxay saameyn ku
Malabaaniga 1960 baa cunayseen, ma haddana Dhulbahantaa u diidayseen barqallow 1960.
Waa tii uu lahaa garaadku, anigu SSC baan aaminsanahay, waayo sababtoo ah waxaan wax laysku raacsan yahay maaha buu garaadku yiri. Marka in adeer dad maamul ah ma tihidin. Waxaana in adeer waa maamul barankay in adeer kii idin aqoonsada shalay haddii uu yiri maantana idinma aqaan, haddee dhulka isku jiidjiida. Haa, waan islaamaya.
Daqiiqo, 2 daqiiqo xirnaayo.
Hadalka markaa
Horta niyo wax 2 daqiiqo.
May u kaadi. Waa hadasheene waxaan siinaa horta ii kaadi, waa soo kala dhamayd, u kaadi, gabadhaanaan siinaa.
Laba daqiiqo
Kelmad waan helnaa anaguna markaa.
Gujisow idinku Muud ugala. Gujisow idinku muud ugala, bal u kaadi horta, ayagu inta soo kala dhamaadeen, ayagu waa soo kala dhamaadeen, u kaadi. Caraweela ma joogtaa mase DSF aan siiyaan?
Haa, waa jooga.
Inaad laba daqiiqo inaad 2 daqiiqo, 2 daqiiqo inaad.
Raallina
Iyo u kaadi, waa ku siinaa abaa
aniga hadalkaysa hadlay.
Horta 2 daqiiqo inaadeer 2 daqiiqo. Horta khiyaali inaadeer, horta laba horta
Qaado ku soco, waa ku siiyey.
Maxaa dhacay?
khiyaali iyo been inaadeer hal wax yar. Horta niyahow, waxa weeye ninkaan hadda hadlayay meelo badan buu ka hadlay, Somaliland buu ka hadlay, Puntland buu ka hadlay, Xasan wuxuu ka hadlay federaal. Horta niyahow, federaal kuma yaqaano, waxna kuma oga, waxaa tahayna ma yaqaano. Federaal anaa aabihi hooyo waa Puntland baa hooyo aabba ku ah. Madaxweyne kastoo la magacaabana Puntland baa aabihii hooyo waa dhista, qarashkeedii, maalkeedii, moodkeedii, raggeedii, hantideedii baa ku baabaa ku jira. Tii annagu aan warkayga diidana waa tuuraynaa, tii annagana yeeshana waa la soconaynaa. Adiga marka caqli xumadaada markii SSC dad tolo nahay ilma adeer ah oo walaala ah oo wada dhintay oo wada nool, meeshii aniga waxa weeye aad ila tashan lahayd, haddii adigu Xamar u orday, anigu waa maanta meesha aad joogtid inaan kusoo shimbirta waxaa la yidhi, shimbirta cirka loo tuuro dhulkay kusoo dhacda. Horta inaad dhulka kusoo dhacayso anigu halkaasaa fadhiyay. Iska daa adiga, aniga siyaasadda Soomaaliya baa gacanta ku haya oo rumuudkeeda haya, ma garatay? Inaa adeer gacal iyo aad iyo aad baan uga xumahay waxa maanta ku jirtid. Waxaa tiri mushahaarka, mushahaar xagee laga siinaya taga ee waqooyi bari? Waqooyi bari niman baa soo dhoodhoobay, jeebka Xasan buu ka soo baxay, niman baa soo qaaday, Xamar iyo Laascaanaa la keenay. Waxaana mee maxaa la yidhaha, branki buu ahaa, brankigiina waa muuqataa, banaankaasuu yaallaa. Maxaa daboolaysaa oo waxa maanta wax walba waa cad yihiin, waxa maanta qarsoon oo Soomaaliya u qarsoon maxay tahay? Madaxweynihii feega ahaa, madaxweynihii baa hadda sida xataa magacaabi waayey walaalaha SSC waqooyi bari xataa lama maqal. Ina adeerow caliyo, maxaa maanta xagee maanta joogta? Talo maalin bay ku talo maalin bay ahayd, maalintiina waa diiday, odayaashaadiina waa ka diiday, oo garaadadii caqliga lahaa oo gala dagaalka iyana waa ka diiday, Puntlandna waa ka diiday oo waa la tashan weyday. Marka horta aad baa taa in ku tacsiyanaya, waa ka xunnahay. Annagu markasta reer Puntland baan nahay. Haddaad soo noqotaana waa soo dhaweynaa, haddaad tagtaana waa tagteen. Somaliland baa ka haray. Somaliland waa dowlad maamul goboleeda, ana dowlad xoog loo maamul goboleed aan nahay. Hawada siyaasad baa naga dhexaynaysa, waa dadaan deris nahay, waxa waa dad siyaasad baa naga dhexaynaysa. Meel kastana mar kastana waa shiraynaa, waa tashanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Maa laba maamul gobol oo deris aan nahay. Adigu Somaliland inaad noqotid maamul goboleed xor ah oo banaankaa degay inaad noqotid oo nin inaad hoos tagtid oo aad shir aad malabaan la cuntiso, adigu ma aadan ka dooran in aad dad noqotid. Dadka oo maamul goboleedka baa la tashanaynaa, la shaqaysanaynaa, la ganacsanaynaa, business la yeelanaynaa. Laba maamul goboleed iyagaa laandheerayaal ninka ragga hadalkiisu wacdiya. Marka adigu adaa halkaas dhigay, halkaa fadhi. Waqooyi bari wax waqooyi bari la yidhaahdana mana shaqaynayso, mana jirto. Waxaa kuu soo haray, waxaad ka sheegtay dagaalada Puntland khilaafkeeda. War Puntland madaxweynihii waad aragtay ilaa Galdogob, ilaa Garacad, ilaa Gaalkacyo, ilaa meel kasta waxa ka jira hoosta. Puntland waa dowlad maamul goboleedyada dhan ka quwad badan.
Halkaas ii dhig Marka halkaas ii dhig, halkaas ii dhig.
Haye.
Aan erey kaa daba tago koley afka kaa xadaan umalayn.
Dhextaalka aniga ii ogolow Yaa dhextaalka.
Maya, waa ku siinaa, u kaadi, erayaa kaa dhex yaacaan umalaynaa.
Markay dhamaystaan dhextaalka wax yar iigu tuur.
Haa, waa ku siinay Waa ku siinayaa. Erayaa kaa dhex yaacaan umalayaa wiilka reer Puntlandow. Ee maaragtay sida Soomaalida waxay tirahdaa moogta, sida la iskugu xigaa la iskugu xeeriyaa, geeda say iskugu xigaan ayay isku xigtaan. Somaliland waa qaran madax bannaan, Puntlandna waa mataqaanaa waa maamul goboleed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka intaasaan kaa daba tegayan kaa saxayay. Marka saas ogow, Somalilandna waa qaran madax bannaan. Marka taa ogow.
Hadalka
Dowladda qaranka, dowladda qaranka ah oo madaxa bannaan oo xorta ah oo iyadu duusha baa aniguna la duulaya, ma garatay?
Madaxweyne qaado.
Laba laa adigu diiday inaan adigu diiday.
Maya saas Caraweelo ma joogtaa?
Nin gabay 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 baa wuxuu ahaa, gabay baa wuxuu ahaa nin shisheeye qaaraan la galay qiraya laagaab.
Caraweelo ma joogtaa? Iigal marka Maya, waa ku waa kuu saxay mudiigal Mudiigalo.
Nin shisheeye qaaraan la galay qiraya laagaab.
Muudgal, muudgal.
Caraweelo ma joogtaa? Caraweelo.
Adigu marka
Waan joogaa, malay maqla?
Adigu malabaanigaaga
Ii kaadi, Caraweelo sii daa, Caraweelo sii daa.
Malay maqla? Haa, war malay maqlaa?
Arrin wax iyo hadalka maliida hadleen laba nin bay igu
Si fiicanaa lagu maqlaa.
Miyaan lay maqlin?
jawaabeen isku xigeen, cid u dhaxaynin aan u jawaabay.
Haa, Caraweelo ku soco. Deeqo, u kaadi, gabadhan waa siyaasi, u kaadi. Caraweelo ku socodda inaad
Haa, dee waxaan ku socdaaba wadadiiba waa la banayn laayahay. Dadka meesha jooga talo miir qab ma jiraa? Maxaan u malayaa dadka qaarkood cilaaj bayna kala soo hadlayaan, qaar baa kudaafada ka soo hadlaya, qaar baa maaragtay, qaarba nooc meel bay ka soo hadlayaan. Ilaahay ummadda ha noo caafiyo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed noocaasay naga noqotay. Horta Ilaahay ha noo caafiyo.
Wax biyo kulul cabe iyo wax maaragtay jamhadihii horta waxaasaanu ka dhaxalnay. Dhibaatada jirta waa taas. Ilaahayow faraj khayr qaba noo furo, dowlad quwad leh noo soo keen. Horta Soomaaliyow, shaqan kuu soo helay. Foosto kaleeto ayaa berita ku sugaysa. Foostada kale berita ku sugaysa waxa waaye, horta annaku berita waxaan qaadaynaa maantoo kalena madaxaana furan, madaxaana furan baan berita qaadaynaa. Kowdhe, berita waa inaad foosto samaysataan, aad ooyinta iskaga tirtaan. Maanta waan u jeedaa foostaad soo samaysateen oo ooyinta iskaga tiraysaan. Beriteena waxaa imanaya ergiga guud ee Qaramada Midoobay baa wuxuu imanayaa magaaladii Laascaanood ahayd. Laaskii berita ninkaasaa imanaya, oo macnaheedu tahay no more Puntland, no more Somaliland oo degaamadan ku murmaayo. Waxa weeye qalinkaa loogu jiiday, waa maamul la yaqaano, cid daba joogsan kartaa ma jirto, cid ka hadli kartaa ma jirto. SSDF iyo SNM ay bannaankaa ka istaaga weye macnaheedu. Haddaba maxaa soo hadhay berrita? Baroor badan baa jirta. Waxaa soo hadhay horgalladii. Horta wixii horgal ahaa beritaa lasoo hurgufiyaa, laakiinse talow ma nabad bay nagu soo gaarayaan ama Jigjiga kusoo gaarayaan, mise waa la sumaynayaa sidii Fahiima? Waa su-aal calaam su-aal meesha taalla weeye. Mar sidii Fahiimaa la sumayn doonaa maalinta maxay daytay Qaramada Midoobay ay timaado Laascaanood oo la yidhaahdo maamulkan waa maamul jira, sadaqa dambe iyo wax dambe oo maamul kale loo marinaya ma jirto. Horta waxaanaad ku faanaysaan waa tuugsi, waa tuugsi dad soo tuugsado. Mid baa wuxuu ku leeyahay cidi wax kuma siinin, oo walaalo 28 sanaad waxaad cunaysay tuugsi, 28 sano baad tuugsanaysay. Haddana waa kaasoo waxaanu arkaynay damdamis deegaankaagii laga waayey. 28 sano tuugsigii aad tuugsanaysay Gaalkacyo waa arkaynay, Soomaali oo dhan baa daawanaysay in tuugsi maaragtay aad damdamiska lagu soo tuugay. Xaafadii Baraxle miya ahayd lagaaga soo tuugay dadkii maamulkii Galmudug, dadka sharafta lahaa lagaaga soo tuugay, maamul yar oo 14 sano jira iyo adigoo 28 sano jira. Kuwan kalaa kuu soo hadhay, 35 sanaa la jiraa. Xalay waxaa gubtay suuqii dhuxushaa gubtay, waad arkayseen, foosto yaroo biyo laga shubaya baa lagu daminayay. Horta tuugsigii ma ku qooyay adi? Sanad guuradaadiina waa la arkayo, anigaa marada kugu qabtay oo hubkaygii kusoo siiyey oo ku asturay. Tuugsigii xaggaad ku martay? Waxa aad ku faanayso waa tuugsi. Waxaan aad ku faanaysa laleeyahay Waqooyi Bari lama siinin waa tuugsi. Tuugsigiina after
Okay, waa kaa dhacda marka, Caraweeloy. Halkaa ii
30 sano kabacdi sugde, 30 sano kabacdi meel aad ku martay male ee nin yahow.
Caraweel, hadda waa kuu dhamaatay, iga xishood de, waa dadku nidaamka waa u hoggaansan yihiin.
Maya, waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalo, Hargeysa dadkiibaa isdilaya, dhakhtaradii isku dilaya, suicide. Hooyadaas in suicide-ka isku dilaysa laga hadlay ahayd maanta, oo isdishay, nafteeda isku dishay markii carruurteedii loo daaweyn waayey. Qadan qaran.
Hadda muud galda inaad ir waa ugu sii marka waa sii dheerayne. Qofka Dhulbahantaani haddaad saaxiib maba laba, ilaahu rabbi, xitaa haddaad karaamaysid, xitaa nin iyo dumarba inay kugu dul socdaanay rabaan. War qofka biniaadanka waa la kara, waa soo kuu sharfaa loo sharfaa, muudaa laga galaa dhig hadduu ku yidhaa hadalka. Geesiga u qaado, geesiga u qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa khayaarta kale ee meesha fadhida. Horta mid adiga sheegay waa iga baraarujin. Mudiigal saaxib, walaal mudiigal barkadow wadhiyow. Anigu 1960 ayaan dowlad noqdo, warqadii aan dowladda ku noqdayna waan hayaa een isticmaar kaga qaatay jamhuuriyadnimadeyda. Soomaaliya aan wax ku darsaday, waan is afkara weynay, jamhuuriyad baan noqday. Cid kasta oo af Soomaali ku hadashana waa wada shaqaysanaynaa. Taa halka aan dhigo, tan aan u soo noqdo. Horta mid baa aan idin weydiinayaa, garaadadiina miyaa ka caqli badantihiin? Xagga garaadka kii ugu abtirsiinta dheeraa ayaa wuxuu ku calaacalay 35 sano ninkii aan waxba soomaalinimada ka dhisanin dowladnimadu ka hadlaya ee bannaanka ka joogay ee wax maamul iyo dowlad isaga u gaara samaystay ayaa laga jecel yahay kii 35-ka sanoba dowlad Soomaaliyeed baadi doonayay buuri, hadday mashruuc tahay iyo hadday ixtiraam tahayba. Horta qof baa imanaya Qaramada Midoobay, dee maydaan fahmine. Dhibka haystaa waxa weeyaan dadkan War intii aanu meesha joognay eenu doorashooyinka iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda idin barnayna miydaan waxba kala soo bixin. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa macnaheedu iyadu waxay u shaqaysaa adduunyadoo dhan bay ka koobantahay, qaynuunkay ku aasaasantahay. Eeg Bosniya Herzegovina oo Serbiya ka tirsanoo dowladdii Yugoslaafiya duqaynaysay, Qaramada Midoobay ka dhex shaqaynaysay intaanay go'inin dalka loo aqoonsanin. Waxay ka shaqaynaysay Afghanistan oo Midowga Soofiyeti ka tirsan intaan dowladnimada loo aqoonsanin. Bangaladesh oo Bakistan ka tirsan ayay Qaramada Midoobay ka dhex shaqaynaysay intaan dowladda loo aqoonsan Bangaladesh. Goormaa wax baranaysaana sida ummadda Ilaahay abuurtay aa u fikiraysaan? Markaan usoo noqdo qodobkaynu ka doodayno, gaal baa imanaya iyo islaam baa imanaysa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii baa yimi. Still now sharci kuma joogtid. Inkastoonaan dumarka u jawaabin hadalka inantaan ka daba tage, haddii aad Puntland ku haysato 28 sano tuugsi baad ku jirtee, demdemis maxaad u keeni weyday adigu? Xataa still tuugsigii dowladda federaalka maad gaadhin, waxaad maraysaa kii maamul goboleedka. Wasiiradaada waata YouTube-ka ku jirta. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedow, il naxariis la nagu fiiriya isagoo wasiirkaagu leh. Eg bahashu marba meel bay taagantahay moogta. Dhuxushaa shida taqaanaan, siyaasad garan maysaan, juhaal baa tihiin, shacab baa haydeen. Anigu laakiin tacab baan idin geliyo, waxbar baan islahaaye. Haddii ay wixii aan idin barayay iyo tacabkayga dhaleen inaa madaxa boor marsataan oo timaha raamaysataan, war bal sharciyaddaa kaga mid ahaydeen dowladda federaalka, shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baan distoorka ku hayaaye. Waxaa laga yaabaa inaan anigu qodobkaa aanan indhahaba marinine. Walaalow, bal ii sheega waxa federaalka kaga mid noqoteen. Hadalkiina waan soo dhigay.
Qofka bini'aadamka saasoo kale la rabaa inuu karaameyn u yaqaan.
War saaxib, Soomaaliya Soomaaliya
Barqada u kaadi, waa hadashaa iminka Kowsar siiyaa
Aad iyo aad.
saaxib raalli iga ahow.
inaad u kaadi de waa hadasheena usuga de horta ixtixgeliniyo Kowsar ku soco.
Soomaaliya.
Thank you, Axmed. Wiilka lacag kuma siina meesha anagu noo soo furaayo xishmeeya oo qaylada iyo cayda ka daaya. Intaasna waan kula ballama, gabdhahana ka fogaada. Anugu gabdhaha uma jawaabaan maqlaayo waqti. Gabdhaha Soomaaliyeed waa idinka caqli badan yihiin. Waa kuwaa 30-ka sano markaa isdilayseen reeraha idiin biilahayay adinkoo derbiyada aa fadhideen. Marka gabdhaha hadday Soomaali caqli leedahay oo dadnimo leedahay oo Soomaali dad ay ku fikatay ay ku taagan tahay oo tiir ay tahay, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Wax caqliga idinku hoos jira ma jirto. Qoomba la garaacaatii nimanka Soomaaliyeed. Marka ninka dhihi kara ma jiro anuu qolkan saaran anuu gabdhaha uma jawaabo iyo waa gabar iyo gabar yaa lala sheekaysan iyo kii dhahaa anaa dhulka ka taagaayo. Gadaal isku firiyo qoyska gurigiina gabdhaha badbaadiya. Taas weeye. Yes, skin. Oh, sorry. Ma rabo. Haddii rabo caanaa lagu badsan karaa. 1960 ilaa maanta dhabta nimanka Afgaal inaa ku seexatiin adinkaa dadka uga horreeyeen. Adinkaa ummadda Soomaaliyeed iyo Daarooda dhan lambar one uga ahaa inaa ku seexatiin. Maantana dhabtii baad weydeen. Nin ogaadeenaha meeshii fadhiya asagaana ku laandheeraynaya. Markaasaa qaracsantiin masayrsantiin. Markaasaa waxaa ku caynaysiin kuwii la dhashay maxaa Xamar u aadeen?
Walaal
Adinku inta ayaga ka boodeen soo Somaliland miyna tegin? Ayagoo inta idka soo tilaabeen bay waxay tageen Soomaalidii kala aadeen. Xaqiiqada waxa waaye malamaanigan aa sheegaysiin dadka adinka ugu cun badan. Bariis iyo baasta laga raysay iyo Boosaas iyo bari. Alla Xamar oo barwaaqa weynaa Ilaahayna keen. Adinkaa laydinka barta. Malamaanigan kusoo celcelinaysa anagu waa beerana, adinku maxaa beeratiin? Bal waxa beeratiin noo sheega. Maxaa ku faanaysiin?
Walaale marka muud muudka gal marka waa hadashay walaal.
Maxaa idiin baxaa? Warnaa mudgalniyo annaga nama hay kartay. Mudgal, mudgal, heedka iyo ku gaarin. Mudgal ummad saa maanta War mudgal falaqa laguma dhehe.
Dee walaale daqiiqadii waa kaa dhamaadeen.
Falaqada markaas adigu kugu socon waa gariire. Bal fiiri waxaas hadda nin raga
Hadde
Fiiri
dhigaa.
walaale daqiiqad war
gabadhu caawo dhegeyso.
Dhigaa
Soomaali inaadeer dee gabadha naga
Barqadow, barqadow, caawo dhanayna
in walaha iskaga kay
qabo dee.
dhegaysayse.
dhiga waraa mudgal haddaan raga tahay anu maanta
Fiiri barqadow,
Inaadeer dee gabadha
dhan waa kuu aamusnaa.
caawo dhanayna dhegaysayse ma ku soo noqonaysa warka halkaas mar keliya waaye u dul qaadan noo soo kufisee maxaa kaa qaldan intaa rabta caawo noo hadle.
Anu maanta dhan aan idin aamusnaa. Shan nin 20 nin fiiri 20 nin haddaa isku xisatay aniga I don't mind.
Inaadeer gabadha waxeedu midda gabadha waxeedu waa mayg weeye.
War mudgal, mudgal waa kaas aw raganimadii aw xaniyaa ku faanaysa.
Inaadeer dee mayg dee inaadeer dee gabdhaha anuu mayg lama qaadano inaadeer.
Hadalkayga u dul qaadan la'aad haddee mudgal. Barkadow, maxaa kugu dhacay inaadeer? Fiiri raganimo hadda tan jugaysanaysa.
Dee inaadeer adiga adiga kuma soconno Adiga kuma soconno inaadeer.
Waa kala yaacaya markuu yaacaya. Haye muud iga galtee. Waniga muud iga gabso waa ku siiya bahalka waa kuu daayaa dee. Ila ma aamusi kartide. Fiiri waxa kuu baxa beerahaaga ii sheeg oo barwaaqada haysatid. Caawa dhan dusheeda malabaani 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 caymaan. I'm very proud. Adduunyada waxaa lagu faanaa adduunyada dadka cuntadooda healthy tahay oo la isku dila ma taqaannaa? Waa Hindida cuntadooda. Number one cunto adduunyada ka baxda mana taqaanaa waxay ku tahay healthy? Waa beanska, waa digraha kala duwan, waa misirka. Cunto healthy ah oo bini'aadanku ay ku noolaadaan waqti dheer ay noolaan karaan oo cudurrada ka ilaaliya waa digraha. Adigana cayba u taqaaneen. Qofka jaahilka ah Soomaaliga Ee marna mataqaana saliid cadayda gaalada looga keenay, marna baastada Talyaaniga u keenta cunaa u yaqaana. Ku soco marka, malabaanigana ka fogow.
Ha wareedhe, in adeer horta in adeer waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya qolkaagu dee qol falanqu ahaa. Hadda gabadhan mayg bay iska qaadatay, reer bay mayg iskaga qaadatay. In adeer horta anugu gabdhaha uma jawaabno. Dad meesha topic baa laga hadlayay. Malabaani anagu ma cuno, wuxuu yahana ma naqaan. Malabaanigu inuu cunto baktiya yahay baan ognahay. Intaa marka laga yimaado meeshaan, horta in adeer topic baa laga hadlayay, ma jirteen dad baa ka hadashay. In adeer ma jirteen waa reer dowladda meel jooga weeye, gaana weeye, wuxuu yiraahdo ay taladiisuna socoto. Ninkii mataqaanaa Soomaaliya kasoo horjeesta oo rido. Tusaale markaa soo qaato maxaa Cabdulaahi Farmaajo dee annagu naga soo horjeesan intaanu qabnaanu kaga takhalusan, ma ogtaa in adeer? Marka in adeer ninkaana haddeer Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda kusoo celcelinaysidna, hadda dowladdan hadda mandatekeeda waa dhacay. Nin annaga ahanaba anagu han baan leenahay in adeer. Intaa markii taa laga yimaado, falanqan qolka lagu hayay, falanqada aa usoo laabto, qofba hadda ninba haddaye wuxuu lahaa Puntland baa saan iyo saana. War in adeer fiiri, inaa Puntland meel dowlad ka jirto weeye in adeer, oo kala dambeyna ka jirto, dowlad gaana ay ka jirto wey in adeer. Amniga fiiri, amniga in adeer ka jira hadda meelo badan uusan amnigaasu ka jirin maantay oo dhul Soomaaliyeed baan jirin. Wallaahi billahi amniga maanta ka jira maasha Allah, Ilaahay hanoo siyaadiyo amnigeena. Ha, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ha, marka ina adeer macaan Puntland waxaadanba af kusoo taaginba in adeer Puntland in adeer waa dowlad, Somaliland in adeer waa dowlad, wax kaloo u dhexeeya de anagu garamayno. Laba dowladood wey in adeer, laba dowladoodna de weligeeda heshiis yeelan jiray kowdhe. Marka in adeer annagu wixii malabaani cuna waa la diriraynaa sida saxda ah, waana la dagaalamaynaa. Marka in adeer saas weeye bahashu. Haddana xilli dambe waa kasii dhacaya. War Soomaaliya saaxib baa ku salaamayaa, khayr baa ku rajeynayaa saaxib.
Waxaa tiri gabar meeg lama qaato, waana ii qaadata, gabadhuna waa kaa aamusta. Fiiri, dadnimo intaan ka qabo inaan adiga ku dheerahay shan oo kaa caqli badnaa, kaa karti badnaa.
Inaa ergacalisa ii kaadi bal
Sug walaalo, sugde warukaadi.
Ninku wuu hadlay, anaa hadlay. Haye, haye.
Ninkaas hal mar u sheegaa. Fiiri, gabar meeg lama qaataa tiri, inta ila qaadatay oo malabaani kusoo celi. Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku yiri malabaanigu cuntadaas weeye, adiga maxaa beerataa? Waxba iima sheegi karta, jaahil baa taa. Anagu nabad baan qabnaa. Anagu nabadda xaggee ka qabtiin? Ciise Maxamuud baa Daangoraye iyo Garowa dul fadhiye. Cismaan Maxamuud baa taayirada ku gubahaya magaalada Qardhee oo bah Dir Rooble iyo bah hebel iyo bah hebel iyo bah Doofaar isku haystee. Cumar Maxamuud iyo nimankii la yidhahdaa isku laynaya Gaalkacyo, reer Biciyaan iyo reer Maxamuude iyo Carab Saalaxe. Xaggee nabaddu ka jirtaa? Where? Tell me what is the nabadda ka sheekeynaysid? Nabad Puntland ma taala maanta, baahi baa loogu baabaa, way hoogeen, waa baan, ciidamadii baa iska kala xirtay bahalkii. Intee nabaddu taallaa? Nabad maxaa la yidhahdaa? Boosaaso shala aeroboortka agteedii, Gaalkacyo soo maahan, aeroboortka waxa lala dhacaya BM-ka, wiilal Soomaaliyeed oo weliba Majeerteen oo ilaa hal xaafad baa Garowe degtay, hal qabiil baa degay. Puntlandta lagu sheego waa hal qabiil oo Majeerteen la yidhaahdo, hal qoys oo kale Soomaaliyeed la degay ma jirto. Markaas ayagii oo nabadii isku diida, ayagii baa mataqaanaa heshiin la, ayagii wax isku quuri la, ayagii baa baaba'ay. Dani baa wax kastoo ay haysteen jeebka uga shubtay, markaasuu maskaxdoodina meel kusoo xirtay. Bal fiiri dhaqaalihii ninka inta meel kaaga shubtay oo asaga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa iyo familigiisa iyo dumaashayaashiisa iyo diyaashiisa iyo walaalihiis ka dhigay dhaqaalihii dhan, haddana maskaxiyan u qabsaday oo haddana faan maanta hore iska faan, anagu waa nolonaa dowlad 30 sano, 30 sanaa soo jirta. Yes, laakiin maanta waa baaba'da. Galmudug waa 20 sano soo jirta, kaa saamayn badan. Iskuma haysano Sacad iyo Saleemaal iyo Cayr iyo Saruur iyo Shikhaal iyo Madhibaan iyo Mareexaan iyo Dir, iskuma dilayno. 12 qabiil oo Soomaaliyeed oo kala duwan baa degan, nabad baan ku jiifanaa. Mid reer baadiyaha inuu mid kale geel iyo ceel kula dagaalamo maahane, tiknika inta isku soo qaadano ma dhihi karno Qoorqoorow car soo gal magaalo hebel. Maxaa ka sheekaynaysaa adiga? Dani meel ku hoyduu la'yaha, yaa u sheekaynaya? Yaa waa qofka u sheekaynayside? Ma adduunyadii BBC laga soo hadli jiraa u malaysa? Adduunya waxaan joognaa digitaala oo habar walba ay soo duwayso TikTokeeda. Waa ka mulaaxa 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 magaalada ku dhashay laga dhahaayo. Ma aragta Qorqoro qof reer Galmudug caynayaan, xaafadda reer Galmudug lagu caynaya? Maad aragta? Ma jiro. Soomaaliya waa idinka tagta, waxayna idinkaga tagtay quruwaaga iyo xaasidnimada iyo faanka. Kuwa idinla dhashana waa idinka tageen.
Hadda koostar labadiina Bay isku qaadataan reer Soomaaliya qolkay macnaha Koostar iyo ninkaas u furan tahay.
Adinku waa is haysatiin. Mudgalde Morgan wani muud galde. War nimanka horta majaabtaan ku jilacsanaa barida weyn. Waraa muud gal horta, ninka muud yaqaana Waraa muud gal.
Warnana maxaa kugu dhacay inaad gacaliso dee Hadalno.
Waraa muud gal baasiriyo barida weyn la jilicsan nin baa hadlayay, Ninka maxay u qaban weyday markuu maanta oo dhan ka sheekeynaya mataqaanaa malabaaniga, malabaaniga?
Wareedha naga
Waraa malabaaniga, I'm very proud.
Aniga aflagaadeen ma aflagaadeen.
Saaka marka asagoo xalay Asagoo xalay fridge ku jiraan saaka kusoo quraacda. Waraa fiiri.
Wareedha ninkan qolki, wareedha ninkan qolkiisa qol fiican buu iska ahaan jiray.
Markaas gabadha habar gidaa hadlaysa Kaayadaa ka dacaysa. Waraa hooy, mudka xigsada.
Ninkan inaad Inaad Gabdhaha inaad
Hal mar anigu barka kaama soo gelin. Fiiri. Barkada hal mar xitaa kaama soo gelin. Wallahi billahi taala inaa jilicsan tahay. Mudgal waryaa, anaa iska kaa gelinaya because waa jilicsan tahay. Jilaaca waa lagugu soo korsay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Hooyadaada waxay kugu soo korisay ka carar, hebel baa soo socdee, reer hebel baa soo socda, Allah intaa hebel soo marahay baa lagugu soo korshay. Markaasaad weli adkaysan jira aniga adkaysan la'aan.
Hal mar kowsar waa ku siinayis Hal mar kowsar waa ku siinayis, hal mar oo dhegeysta.
Waxaan maxay muudka uga soo baxbaxay in adeer anigu waa dhegeysanayay. Maxaa ku dhacay?
Dhegeysta, imaqla, imaqla, ooy, imaqla.
Gabar baa taano, gabadha meega, gabdhaha meega lama qaato.
Imaqla. Anow dhegeyso, gabadhaa sheegahe gabar maahane, laba boqolow, laba boqolow dhala waa ina dhegeysaniyo. Dadka inta dadkooda gacma macnaha qotoqotoydiin oo aad taataabatiin idinkoo dad islaameed ku riixa isdhahayo xasano. Haddana adigaan barqadow caawa waa ku dhegeysanaya, telefoon waa ka fogaay. Haa, malabaanigaa laga garaacaya. Malabaanigu waa cunto baxdo, waa khayraad soo go'o, waa dhaqaale wax laga soo sameeyo, waa wax la beerto, wax waddan islaameed laga soo waarido maaha.
Bas waa qolka waa Qol Hawiye, ka bood, ka bood, ka bood.